Ragga iyaga eryaday, keligii maaha. Inan yar saddex qof baa kasoo degay airportka magaalada Hargeysa. Mid waxayd inan Arab oo waxaa leedaa Genyo, midna wuxuu ahaa inan Habarawala, midna wuxuu ahaa nin Gadabuursiya. Inankii Gadabuursiya airportka inta laga qaaday oo madaxa bacmadow loo geliyey ayaa la geeyey miiska saraakiisha lagu garaacay iyo sirdoonka. Aabihii oo qaranka Somaliland u sidaa dareyska ilaa iyo maalintu intaa oo oday weyna aqalkii oo waxba samayn, isagu meel tegin, aqalkoodii inta loogu tegay baa la garaacay. Hooyadii waa la garaacay, isagana waa la garaacay. Inankaa Nimcaan Hilaac baa la yidhahdaa. Isma weydiisidoo ma tiraahdid waay muxuu Nimcaan Hilaac Somaliland uga soo horjeedsaday? Xaq buu leeyahy inuu kasoo horjeedsado, waanu imanaya. Iska daa isaga oo garaadgala dagaalkaa imanaya, and there's nothing nobody can do because waa Somalilanders.
Haddaba, okay.
Marka adigu waxaad sheeganaysaa naag Garxajisa, adigu waxaad sheeganaysaa naag Garxajisa. Adigoo taa og sideebaad hold on, hold on.
Idhegeyso, waan sheegay.
Adigoo gabadh Garxajisa, sideebaad adigoo taa og aniga ii weydiisaa ereyga qodha waxrada?
Okay, su-aasha ereygan ku weydiinaya kuu sheegaya.
Sugani yar kuugu sii dare.
Isu may may Isaaq laba ka xeelan, laba igula wada hadlina, hal inan quran rabaa inaan u jawaabo.
Waay, Haye.
Inantaasoo keliya aniga ii daayay. Okay, inaadeer horta i dhegeyso. Horta Muuse nin shisheeye maaha, waa nin inadeerkaaga.
Teerana maha shisheeye.
May, horta de hadalkaygaan dhamaystirto markay kaagamaan soo baxahay.
Haye.
Okay, Muuse haddaad eegto, Muuse waa inaan aad dhashay, weliba habaryar baad u tahay, waa inan Garxajis dhalay. Okay, wax kastoo Isaaq gudihiisu ay isku sameeyaan, Isaaq waa Isaaq, laakiin inagu waxaynu ishaynay dad cadaawaa baynu ishaynay, waxaynu ishaynay dad laysku kaasoo raacay oo maanta waan ku yidhi, inta waan ku yidhi, dee ka habar ka habar ay isku soo kaxaysteen, aad keligaa ahayd, sideedda rashaq Isxaaqa qudhaad ahayd, ma garatay? Cid kalena aanay kuu hiilinahayn. Damiirkaagu siduu u shaqeeyey oo inankaa damiirkiisu dhammeed uu siiyey, sidaad maanta ku taageeraysaan tolkayow inay ka aqbalaa ood aniga iiga dhaadhicinaysaan inankan maanta qaran buu aaminsan iyo gacan buu taagaya, uu qiiroonaya, uu ilmaynaya. Sababtuu ku ilmaynaya maxay tahay? Maalintan cadaawaha saa u hortaagnaa ee raggayga saa loo leynayay ee baan kuhi Faysal Cabdi Bootaan oo sarkaala ilaa alaanka xabsi uu ku jiro uu ku faanayay, sababta aan maanta ninkaasi aan u soo dhawaysanay, ilaahow hooyadii macaan may dhasho. No, waxyaabaha qaar maaha qadiyadu. Dadkan hadday dhab ka tahay oy Somaliland daradu dhab inika tahayna, ninkaas waa la tarxiili. Haddii kale oonay dhab inika haynoo reerreebtay saa loo taagan yahayna, waa la isku shiri doonaa, waa dhib ma laha. Laakiin anigu inankaa waxaan aaminsanahay oon aaminsanahay ninkaas inuu dembiilo yahay, dembiilo welibana qaranka dembi ka galay. Inamadii yara askartahayba iyagoo ilmaynaya sawiradiisa soo qaadanaya. Ninkii ciidankaha ciidankaaga buu ku diganayay, bacaha intuu kuu soo sawiray buu odhanaya meedadkiiba saa la yidhi, xabaalo kuu soo sawiraya, xabaalo beena, ma fahantay? Xasuuq buu ka sheegayay meesha, ma fahantay?
Ninka waa
Xasuuqna meesha kamuu dhicin.
Kaadiya ha dhamaysatay.
Ma fahanteen? Ninka maanta wadan maanta baan ku yidhi, adiga oo baan ku yidhi dowlad ah ku bahdilay ee waxaan ku kaasoo dhulka ku geliyey, sidaad maanta usoo dhaweysatay, sidaad maanta inadeerka aad ka dhiganaysaa, laabta u qaraacanaysaa? Naa dowlad baynu nahay, wadan baynu nahay, wadan ictiraaf raadinaya baynu nahay.
Edo, wixii aan kuu sheegay oo dhan- Wixii aan kuu sheegay oo dhan waxba miyaad ku qaadan?
Ma fahantay? No, aniga imarsiin maysidee.
Waagaag, wax kalaan kuu sheegayaa, wax kalaan kuu sheegaya. Haddaad taa waxba ku qaadan weydo, horta ina yar baa tahay oo wax badan baanad ogeyn.
Aan ahaado, aan ahaado, no, aan ahaado.
Su'aal baad Hold on, hold on, hold on, hold on.
Aniga waxaanad iga dhaadhicinahay.
Waayahay.
Aniga Muuse dhegeyso.
Waxaad tidhi sidee baynu u soo dhawaysanaa? Su-aal baad meesha keentay iyo yara dhegeyso haddaba.
Tuura tuura bay isle sidaa lay tuura, dhiigaba layga qaaday.
Ma laguma tuuri karo nobody, wallahi baanu ku tuuri karin edu. Waxaa anigaa lay tuuray, marka adiga lagu tuuro jooji.
Haye.
Haddaba iyara dhegeyso.
Haye.
Waxaan doonayaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haddaba edo, wax badan baa kaa qarsoon yo young, caqligaaguna aad iyo aad buu wanaagsan yahay, ma xumid, qof xun ma tiid. Waxa tay ina yaro Somaliland darada Somaliland doonaysa iyo wanaagga reer Sheekh Isxaaq doonaysa inay sare usoo qaado, laakiin horta wanaagga reer Sheekh Isxaaq waa in heshiis lagu yahay. Haddaba haddaad u haysato in Dhulbahanta kula dagaalamayay, Dhulbahanta kulamuu dagaalamahayn. Maydkana haddaad moodaysa in Dhulbahanta kaa laayay, horta Dhulbahanta kaamuu laynin. First of all, ninka Muuse Biixi la yidhahdaa kaa laayay. Haddii Isaaqnima ay jirto, waxaa jirta maalintii laysku laayay maxaa la Laascaanood, waxaa jirta Muuse Biixi nin Habar Jeclaabuu usoo bandhigay gar hadal buu usoo bandhigay. Waxa uu ku yidhi, "Waryaa, ciidan aan Garxajis ku jirin isii." Wuxuu ku yidhi, "Kuma siin karo, dagaal baa ku socdo, ninkaad weydiisanaysaana kuma siinaayo." Wuxuu ku yidhi, "Waan ku xidha." Ninkaa waa la xidho, Hargeysaa lagu xidha. Ninkaas waa nin Habar Jeclaa.
Wuu cararay, wuxuu u tegay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ku yidhi, "Ciidan isii aanu ku jirin Garxajis." "Maxaad ku falaysaa?" buu ku yidhi. "Buurtaan ku weerarayaa," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Waa buurta waa kuwa odayaashii ku maqane, waxba aan ku weerarinay. Dee niyo furun baadna dhigtay, furuntii aadna dhigtayna weli waa joognaa. Dee meeshan adigaana keenaye, haddana meel kale ha noo dirine, ciidankana ha kala jebinine, jooji." Muuse wuxuu ku yidhi, "Taan kugu dhigo waad arki doontaa." Faysal Cabdi Bootaan oo la hadlayo waad aragtay garaadada Dhulbahantaa oo ku leh, "War ciidanka maanta halkan joogiya kaa wadataa waa isku mid, maantana kanaa jooga, ku kale hadduu meesha yimaadana ciidanku waa isgelaya. Nimanyow, annakaa ilaalinayno safetygiine, ciidanka kaasuna ha jooga dibadda, kana insideka ha ku jiro oo annaku aan mas-uuliyadda qaadno." Inta laga dul tegey ayaa isagii ciidankii sokoynta laga soo qaatay ayaa inaka markii aynu weydiinana lagu yidhi ciidankeenii Somaliland bayn ciidankii soo geliyay iyagoo calankii buluuga ahaa sita. Cajaladaa dib ugu noqo. Soo maa fahmin waxaan ku leeyahay? Faysal Cabdi Bootaan ninka jabiyey ee u jabiyey weliba berigaa, "Maxaad ciidankaa ii siin weyday?" Wuxuu ahaa nin kalaa Muuse Biixi. Muuse Biixi intuu ciidankii soo qaatay halkaa yaalay, intii weliba majority-ga Habar Awashi meesha wuxuu kaga yimid Habar Jeclo iyo in Samaroona iyo dhowr qof oo markaa Habar Awala iyo maxaa la qoladii Habar Jeclo iyo qoladii Garxajis. Waagaag nin adiga ku adeero iminka Muuse dilay baa jira. Edda wax badan baa kaa maqan ee sirta waa inaad ogaato, insideka storyga waa inaad ogaato. Nin baa jira, idhagayso, kuma dhamaynin ilaa aan ku qanciyo, wallahi baanan kuu dhamaynayn inaad su aad lahayn. Nin baa jira la odhan jiray Hayba Dacawo. Ninkaas aniga abti buu ahaa, Ilahay naxariis janaa ka waraabiyo. Muusaa dilay maalintii dhaweyto oo ku dilay Oog buu ku dilay. Ninka la yidhaahdo nin kale Faysal Cabdi Bootaan halka laga qabtay horta Laascaanood ma hayne, Oog dusheeda ahayd, saasay ugu muuqatay. Hadday u gurmanayaan way arkaayeen ciidankii. Waxa la amar ma haysataan, kama hortagi kartaan. Yaa dhiibay ninka ambulanska uu saaran yahay? Ninka dhiibay Muuse Biixi buu ahaa ee sheegay. Soo maa fahmin? Communicationka ninka soo qaatay Muuse Biixi buu ahaa. Ciidanka ninka ka mas-uulka Muuse Biixi buu ahaa ee waxaan oo dhan samaynayay. Ciidanka yaalla meesha hubkoodii iyo ay gaastoodiiba waa laga soo qaatay. 10 kilomitr, 2 kilomitr bay ku ayay haysteen ciidankaasi gaas, hubkana hadalkiisa badaa. Iyadoo ay taasi jirto, ciidankii waa tii lasoo kala raray. Nin kale Haybad Dacawo wuxuu joogay xaggana Daarood baa ka xigay, xaggana Daarood baa ka xigay. Ciidankii uu isku halaynaya markaas oo ah Kafaysa Cabdi Bootaan, ciidankiina waa laga soo qaatay meeshii, badhna waa lalay, badhna waa laga qaqabtay. Ciidanka badh baa loogu yimid iyagoo Gooja Cadde xidhxidhan oo jeebaysan, Garxajis baanay ahaayeen. Soo ma fahmi? Qaarkood iyadoo la aasay oo xabaasha ku jiraan ayaa loogu yimid, qaar iyagoo maydkoogii meesha yaalo, maca qoryahoodii lagu aasay, qaar iyagoo maydkoodii meesha yaallo ayaa loogu yimid. Beentay maaha, dib ugu noqon saaxiib. Waxa la isla dhex yaacaya iyo ninkan waxa looga baqanayo ayaa meesha yaalla iyo qumbulada uu hayo, sida Faysal Cabdi Bootaan looga baqanayo in la soo daayo. Sheekada kumay dhammaan. Ninkii la odhan jiray Hebad Dacwo telefoon uu gacanta ku haystay waxaa u diray oo private ah ninka la eedo Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahayna ha inoo soo nabad celiyo. Wuxuu ku yidhi, "War ciidan xaggan kaama xigo, ciidankii waa jabay, anigana waa la eryana, farbaas baa laygu hayaa, waana layna jabiyo, Muuse ayna jabiyey, gurmad ku imanayaana ma jirto, aday ku taallaa waxaad yeelaysa, laakiin oga arrinta." Ninkaasi dib wuxuu ku noqday ciidankii markaa uu hor joogay.
Raalliya.
Dhagayso, wuxuu la hadlay ciidankii uu markaa hor joogay. Wuxuu ku yidhi, "Waaryaadhaheen, dee sidaasaa jirta ee miyaynu isdhiibnaa mise waynu dagaalanaa?" Wuxuu ku yidhi, "Waynu dagaalamaynaa. Haddaba waayo, nin kastaba weysayso, soo tuko oo weysayso, soo tuko, ashaado, kitaab jaamaca isku dhaarsada oo aniga haddii lay qabto xabadda madaxa igaga dhufta, waanaynu dagaalamaynaa." 4 habeen buu soo socday ninkaasi. Wuxuu yimid Oog iyadoo nin keliya ka dhimanin. Waa hagaag. Sidaa markuu Oog u yimid, ciidankii kale u warrameen. Waana sababta Muuse Biixi ciidanka Oog jooga uu uga baqanayeen islaanta uga qaadanin. Soo maa fahmin? Ciidankii markii ay isu warrameen, sidaa la isugu warramay, ciidankii daacad waxay u wada noqdeen ninkii la odhan jiray Hayba Dacawo iyo Afyuub oo nin reer Guuleeda. Dabeetana waxaa dhacday, markay taasi timid ayaa waxaa dhacday in ninkii loo tashaday. Waxaa la yidhaha Habar Jeclo ninka keliya teen ka adkaysanan waa isagee. Habar inta ciidankii Dhulbahantaha rag baa ugu dhex jiray, inta lacag la siiya baa kusoo duula Habar Jeclo. Habar Jeclaa lagu soo duulay dadkoogii masaakiinta halkaa yaalay. Dabeetana waxaa la yidhi, "War Habar Jeclaa dagaal lagu soo qaado, qoladii baa kusoo qaadaye, aynu u gurmano." Wuxuu ku yidhi, "Amar ma haysano." Haybadacawo waa intay doonayeen uu isayn kari waa. Wuxuu yidhi, "War anigu Turkiga la laynaayo amar sugi maayo, maca salaamo." Gaarigii buu qaatay. Close capture baa lagu dilay saaxib. Waxaana dilay Muuse Bixi, waana intuu doonayo. Maalintii Ceerigaabo la isugu yimid 200 oo nin buu watay.
Ninkii uu Ceerigaabo ugu tegey, ilaa intuu Ceerigaabo gaarayay bullet proof buu xidhnaa. Ceerigaabo maalintuu tegey ee la ololeynayay ayaa waxaa kii Ceerigaabo tegey 250 nin buu la tegey. Ninka la yidhaahdo maayarka magaalada Ceerigaabo wuxuu ku yidhi, "Abti, 700 ee ninna ku darso, inta imisaad wadataa?" Intaasuu ku yidhi, 700na ku darso, halkana waa baledul amaane, iska saar body armorkanaad xidhan tahay. Body armorkii waa tii sidii lagaga saaray. Muuse sidii kumuu joogine, wuxuu samaystay plan A, plan N iyo plan A, I mean plan A iyo plan B, uu Ceerigaabo laftarkeeda dabka ku gaadhsiiyo. Muuse rag buu lacag siiyey, raggaasi Dhulbaantay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, qaarkoona insideka ka garaaca, qaarkoona outsideka ka soo garaaca. Wuxuu samaystay plan kale oo ciidanka isaga la socda qayb ka mid a haddii plankaasu shaqayn waayo inay dagaalka bilaabaan. Waxaa dhacday raggii insideka uu soo geliyo hubka uu dhiibay, labadii ninee lagu dili jiray, nin baa hadlay oo waxaa lagu yidhi, nacay oo waxaa tahda, car ha yimaado Muuse, car Muuse ha yimaado. Dhulbaantana waa doqone. Wuu qaatay hadalkii, cajaladii intuu dibay buu yidhi, car ha yimaado maxaa Muuse Bixi Ceerigaabo. Waa hagaag. Haddaba nimankii dusha jooga, Ceerigaabo dusheeda jooga, Muuse lacagta siiyey ayaa markay waayeen kuwii insideka oo xabadii ka ridaya ayay iska tageen oo way iska noqdeen. Ninkiina markay arkeen inaanu dagaalamahayn, Muuse telefoon buu usoo diray sirtoonkii Ceerigaabo. Wuxuu ku yidhi, ninkaasi magaalada Ceerigaabuu jooga, iga soo caayaya, waxaanu maxaa leedahay hala soo qabto. Ninka wejigiisina waa kan internetka ku jira. Ninkii waa tii lays yidhi qabta, waa kii xabadda ku dhuftay askarigii markaa yidhi waan ku qabanaya. Ninkii iyo nin kalena waa tii sidaa lagu dilay. Kii kale baxsadee isagoo dhaawaca baxsadayna waa la soo qabtay. Sheekadii markay maqleen inamadii dibadda joogay ee Muuse uu lacagta siiyey ayay iyagana dib isaga noqdeen. Waa kuwii dili jiray ninkii maxaa la dhahaa Baryoonis ee geeliisa la joogay, waa kii odaygii sidii lagu waayey. Labadii nimankii markii dambe is u gurmada is yidhina waa kuwii dhexda u fadhiistee dilay. Soo maa fahmin? Iyagana waa tii markii dambe lasoo qabtay ee Ceergaabo sidii lagu keenay. Saddex nin oo kale qabiilayan, saddexduba Daarooda, saddexduba calooshooda shaqaystayaal bay ahayd. Muuseana siiyey. Muuse markuu arkay inay plan A-gii sidaa kaga qashifantay, ciidankiisa qayb ka mid a ayuu siiyey lacagoo wuxuu ku yidhi, idinku intaad baxdaan madaxtooyada ka bax. Madaxtooyada waxay ku taallaa meel koonaa. Madaxtooyada ciidanka fadhiya, ciidanka markaa yimaada ayuu ku wareejiyaa. Waa markii madaxtooyadii lagu wareejiyey ciidankii kale, odaygan maayarkii waa shaydaan, wuxuu og yahay inuu ninkanu garac yahay. Deetana wuxuu ku yidhi, halka inakii Dhulbaanta inoo dhaxaysa taga, xeradii ha tegina. Raggii oo halkii jooga ayaa waxa dhacday Muuse ciidankiisi buu diray markii madaxtooyadii ay u noqotay empty, isagoo isla idinkii Dhulbaantay waxba idinma dhexeeyaan. Dabeetana wuxuu yidhi, Ceerigaabo dusha ka soo garaaca. Ciidankii dhuumanayoo socda ayaa ciidankii markii hore joogay madaxtooyada Ceerigaabo oo kormeera ayay iska hor yimaadeen. Ciidankii baa weydiye, waxay ku yidhahdeen, war maxaa qabanaysaan? Waxay ku yidhahdeen, kormeer baanu nahay halkan daba kormeerkeeda annaka ayaa daacad u ah, annaka ayaa maxaa leedahay dhulkii kala garanayna, annakaa dadkii kala garanayna, idinku waxna ma garanaysaan, idinmana aaminayno, ku noqda madaxtooyada. Sidii baa madaxtooyada loogu soo celiyey. Haddaba haddaad moodaysa inuu Dhulbaanta kula dagaalamayo, saaxiib, Dhulbaanta kulama dagaalamahayne, waxa kula dagaalamayay Muuse Bixi baa kula dagaalamayay.
Bas haddaba iiga bax, iiga bax.
Mid kalena waan kuu sheegayaa.
Haye.
Dhulbahante iyagoo Soomaali waa reerkii keliyatee, waa reerkii u codeeyey madaxweynaha keliyatee u codeeyey waa Muuse Biixi. Madaxweyne kale u codeeyeen ma jirto, daacad bay u ahaayeen. Waa kuwii fardaa kusoo dhaweynayay. Muuse isagoo doonaya kursiga inuu kusii fadhiyo ayuu iyaga garaacay. Haddii uu yidhi markaa xasuuq buu ku sameeyey Muuse Dhulbahante, anaa kula imika eedadaaye, yaas, xasuuq buu ku sameeyey, xaqdarrana way ahayd.
Haye, haddaba eedda macaana iiga bax, iiga bax haddaba.
Dhulbahantana xaqdarraday sameeyey waxay inay mar labaad inay mar labaad Idhagayso, inay mar labaad inaka Dhulbaanta inagu soo duulaan ayaa xaqdarra ahayd, oo inay nabadda qaataan bayd markii Cira meesha yimid.
Eedda iiga bax, muddo 10 daqiiqa waad hadlaysay.
Laakiin haddaad isleedahay Dhulbahantaa kaa laaya raggan, Muusa saaxiib kaa laayay. Marka hadduu halkaa kaa soo caayo, hadduu Hargeysa kaa caayo, waa same shit.
Okay, haddaba bes eedda macaana iiga bax haddaba. Please iiga bax eedda macaan. Please iiga bax haddaba. Haye, iiga baxay doo. Eeday, waxaad igu soo celcelinaysaa, igu soo celcelinaysaa Muusa ka dambeeyey, Muusa sidana, Muusa sidana. Horta eeday, haddaynu xaqiiqada runtaa isku sheegno, waxa la yidhi mil kolkii eeday lama dhayo. Haddaynu xaqiiqada dhabka u tagno, dadkii dhabarjabinta galay ee waxaan ku yidhi waxaasoo dhan ka dambeeyey Garxajis bay ahaayeen, waana la wada ogyahay, ee ciidankaa shirqoolay ee habeen madow. Xitaa anigu cadaymihii eeday luuqa waan kuusoo dhigi karaa.
Anigu imika caddayn baan ku siiyey.
Waana kuusoo diri karaa. Horta isu abti no, anaa kuusoo diri karaa eeday luuqa.
Caddaynta isii. No, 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 caddaynta isii. Adigu haddaad Garxajis tahay, Caddaynta isii, caddaynta keen.
Farow baagi soo dhe horta eeday. Dee horta eeday macaan, ma isfahnaa?
No, caddaynta keen.
Na aniga naaga igu odhan dee qolkayga baan
U kaadiya dumarow, anakii inanta isu kaaya daaya.
Wax ma inii sheegaa? Waxa ma inii sheegaa? Intiina kale ilama hadli kartaan, eedada bay la hadlaysaa. Khalaas.
Nagu tahay inanka yara inanka yareetaanu ahay. Annaga ma
Eedda haddaad u tahay, anigaba waa in adeerkay, cid iga xigtaa ma jirto.
Adduunyada maxaa inanka yar?
Anigu ciidagalana waan ahay, Habar Yoonisna waan ahay. I dhegeyso horta, waxaan kuu sheega, labadii dhinacba waa anigu Somaliland, I am Somalilander, anigu Somalilander dhabaan ahay.
Muusa gacan ku dhigle, miciya dhigle oo dhiigya.
Haddaba dhegeyso, haddaba hadduu horta balaamusa muud saa iiga gal. Gabadh baa ila hadlaysay, ayasoo wada nagnaglaynine. Gabadha Shakira ugu qoran tahay, ilama hadli kartid. Gabadhaasaa ila hadlaysa qolkeeda. Marka i tiraahdo muud galla waan gelaya, marka kalena iyada i jawaabaysa. Waad arkaysa sida lai wareysanayay la abtirsiinteeda, magacii aab Sheekh Isxaaq lay geliyey. Maxaa kaa qaldan? Ilama hadli kartid. Eedda macaanay, dhegeyso.
Annagaa ku siinayna. Inanka yar maxaa gaar oo kugu sameeyey annaga?
Horta i dhegeyso, horta dhegeyso. Hadduu qabiilku wadana ku wado, laakiin haddaad adigu Somalilander dhaba tahay uu dhiiggaa.